Firqadiimooyinka dadka ay noqdeen Soomaalida caqabad ma tahay, mase waxaad isleedahay dhinaca kale waa wax soo ziyaadi?
Walaalay, Firqooyinkan anigu waan soo maray. Suufiya waa soo maray iyo noocyadeeda, Qaadiriyaan soo maray, Axmediyaan soo maray, waxaan soo maray kuwa durbaanka garaacaan soo maray, waxaan soo maray kuwa timaha kala bartaan soo maray, kuwa xerta abaan ahaan jiray. Waxaasoo dhan waa soo arkay, waa kasoo tegey. Tabliiq baan soo arkay, Ikhwaan Muslimiin baan soo arkay, Itixaad baan soo arkay, Takfiir baan soo arkay, kulli waa aqaanaa. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa Waa kaas, waa dilaa kudmahay.
Nin soo daalaa tahay.
Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, qof kastaa yaqaan xadiidkaas, Arbacin Nawawi ku yaala: "Inahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan katiira." Aniga gadaashay qofkii noolaade wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan, kooxo fara badan. Dhibkiibuu noo sheegay wax kale inay imaan doonaan. Nebi Maxamed baa nooga sheekay alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noo sheegay isla markaas nabigeenu xalkiibuu noo sheegay, oo xalku waa maxay? The exit: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin." Sunnadayda iyo sunnadii khulafadayda qaatay. Xalku waxaa weeyaan الرجوع إلى ما كان عليه سلف هذه الأمة، waa kitaabka iyo sunnada in loo noqdo. Qur'aankuna wuxuu noo tilmaamaya oo noo faraya: "ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون." Kooxa kooxo iyo urur diimeedyo iyo kooxo firqooyin kale tagay ha noqonina. Koox walbana ayadu isla qumanta leedahay annagaa fiican. Ilaahay cadaab buu kuwaas u ballan qaaday: "إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم وأولئك لهم عذاب" baa Ilahay u ballan qaaday. Marka walaalay, nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yani Yuhuud iyo Kristaan u kala baxeen 72 iyo 73, ummadana u kala baxaysa 73 firqo, kulligoodna naarta gelayaan. Midda ka badbaadaysana waa maa kaana maa ana caleyhi alyawm asxaabi, dariiqii rasuulkeena iyo asxaabtiisa, dariiqaas xaqa, wa ana hada siraatii mustaqiiman, inaan qaadno jidadka faraha badan oo bidcooyinka iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo tafaraaruqa iyo ururdiimeedka iyo kooxaha iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo gaalraacnimada iyo dabadheernimada iyo kala googo'a iyo haddii Ilahay kudmayo gaalku qaacidadu isticmaalaya divide and conquer, farriq tasud, qayb iyo xukun. Waa wax maantana haysta. Dowladda Islaamka la riday, dowlado yar yar baan halka dhigay.
Adoo sheekh ahaa, adiga oo qaar ka mida iskuullada wax ka dhigi jiray, bulshada hormuud u ahaa, social mediaha ama xiriirka bulshada inaad soo gasho maxaa kugu wacnaa?
Walaal, social media waxaa igu kalifay markii culimmadii Soomaaliyeed, anoo diinta xiisa u qaba oo weligay diinta Ilaahay u helinayay oo ilaa iyo xilligii dowladdii diinta Ilaahay usoo dadaalay oo ilaa iyo Yaman diinta Ilaahay usoo dadaalay, Maraykan anoo yacni diyaaradda waxaan u malaynayaa laba jeer bay diyaaraddu iga soo kutub baa ii rarnarid, malaha 10 sano aan aruurinahay maktabado oo ummaddii u imid inaan ummaddii u faa'iideeyo ayaa weerar laygu qaaday Seattle, Washington, masaajidyadii layga saaray, dadkii laygu kiciyey, caruuradii laygu kiciyey. Aan ka soo qaxay, New York imid, New York aan ka noqday. Markaan noqdeen sidii oo kale waa ka qaxay, waxaan tegay Spokane oo imaam aan ka noqday, waa layga soo qaxiyey Maraykan. Waxaan imid Columbus. Dagaalkii laygu bilaabay ilaa haddaa laygu wadaa. Masaajidka marka lagaa dhaco oo masaajidka lagaa dhaco oo mid saddexaad laga dhaco oo hadda kaan haysto laygu haysto, ka hadda aan hayo laygu haysto. Hadde waxa ku dhacaya rag culamo u eg baa ku dhacaya iyo haddii ilahay ku idmaya caamo ay riixayaan. Marka salkiiba dhigi waayo.
Reerkaa laga dhacay ayaa tiri haddaay.
Reerkii hadda ma reer baaba igu haray ba haddii ilahay ku idmaayo. Reerkii layga dhaco, islaantii layga dhaco, wax walba layga dhaco, carruurtiiba hadda layga dhaco, iga maqan 15 sana iga maqan.
Ula jeedaa reerkiyaa laga dhacay?
Hadda marka lagu dhaho islaan, fiiri, Soomaalida dhaqanka ay leedahay kuu sheegaya. Haddaan maanta islaan halkaas gorofsan oo 99 sano jirta aan dhaho "Ayay, waa ku jeclaha," oo aan shukaansado, 30 maana 100 Soomaali ay u qabsanaysa. Awowgey baa shukaansan jiray, anaa dhaxalkeeda iskale, isku qabiil baan nahay. Bal waxa laguu ogol yahay, bal adigo kursi baad ka hadlaysaa iyo waxaad ka hadlaysaa islaan halkaa fadhido 9 years oo ilkuu ka dhacan. Wallahi haddana maanta aan dhaho, waa ku caashaqay, iima ogola. Ninka Soomaaligaaba dhaqankiisa iyo hidiisu waxay yihiin xaasidnimo iyo xiqdi iyo maaragtay iyo masayr.
Waat.
Marka masayrkaas iyo xaasidnimadaasaa keentay Nebi Maxamed bay Yuhuudda xasaday: "Am yaxsuduuna annaas calaa maa ataahum Allahu min fadli." Maxay ku xasdeen?
Waaye,
Waxaa see Nebi Maxamed oo Banu Ismaaciil ka yimid see nebi ku noqday? Yacni Isxaaq bay ka imaan jireen, halkaas nebiyaalka badan labadooduba maaragtay waa nebiyaal Ilaahay. Ilaahay baana bixiya nebinimada iyo fadliga iyo boqortooyada iyo sharafta iyo cizada. Iyo marka qofku waa inuu dhaho walaalkiis, inuu qofku subax kasta ku ducaysto: "Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdak." Ilaahu barwaaqo kastoo saaka aan haysto ama dadku ay haystaan, Allow adaa bixiya. Qofku waa inuu Ilaahay baryo ee inuu xaasnibaa keentay hadalkii kooban.
In xaaskaaga la qaato saa ii sheegaysid ama ilmahaaga lala wareego waa arrin macnaha ugub ku ah bulshada dhexdeeda iyo maqalkeeda, because xaasaad adiga qabtooda furin inuu qof kale la wareegi karo wax kale noqon kartaa.
Sax.
Marka ma tuhun ayay kaa tahay mase qisooyin kugu dhaco gaaraa jiro?
Waa hadda qisadii markaad New York ka qaxdid oo Seattle u qaxdid oo intaa lagu ceyrsanayo oo Qabiilka ku cayrsanayaan ood ka soo qaxdo oo aad Columbus timaadid oo qabiilka ku cayrsado oo gabadhii adigii matalanba 7 sano gabadhii la dayriyo oo gabadhii marka dambe ay bururto oo gabadhii ay khalkhasho oo gabadhii ay isku dhex daransanto oo caruurtii ay dayacanto oo la idinkala geeyo oo gabadhii la qixiyo, haddana la soo qixiyo oo maxkamad lagu geeyo oo lagaa sooro oo wadaad loo tago oo wadaadkii fatwoodo, waa kukaas haddii Ilahay kudmaya la durduriya oo gaalkii Maraykanka inta yaaba oo loo geeyo dhaho waa lagu furaya oo aan dholay ma furi karo oo layma furi karo. So intaa saas u garaacay buu yidhi, "Mr. Haji, you're divorced, welcome to America." Ka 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 qosol buu ku dhuftay ninkii Maraykanka. Waa furan tahay buu yidhi, hortiisa ugu furay.
Adigaa lagu furay intaa?
Anaa lay furay, joornaalka weliba laygu soo qoray.
Maxaad samaysay marka?
Oo maxaan samayn lahaa? Markii lay furay, habar la furay fadhi baa u yaalla. Warqad yar baana iska qoraa iri, ha dambaajin maskiintaana. Warqad yar baan qoraa iri, waa warqadii way jahjahda ilaa waxaan raalliba kama ahayn ayay laftigeeda in la furo. Marka caruurtii anaa laygu wareejiyey oo lay siiyey aniga. Laakiin marka waxaa weye dumarka waxaan maqli jiray ninkii xariir u dhigaan xanan bay u dhigaan, ninkii xanan u dhigaan xariir bay u dhigaan. Aniga maskiinka Allan waa qalbi dabacsanaa. Marka caruurtii lay siiyey baan gabadhii siiyey, waa ii soo celisay, waa siiyey, way Minnesota iga dacweysay 2 sano. Waa maxkamaddii baan gambiyey, ha haysata 2 sano kale, waa haysata 2 sano kale. Tobantigii baan tegey, maxaan dembi ogal? Carruurtaada qaadaa la yidhi. Ma rumaysan kartaa anoo saa u dhibtooday baan iri carruurtan intii inkaari ku dhici lahayd haddaan qaato, hooyadood haddaan ka qaato, laa shaka xaq hadday tiraa inkaar bay ku dhacaysa.
Meeqa ciyaal
Waa uga soo tegey, waa laba wiil, farahan uga qaaday. Hadda maxaan codsanayaa? Carruurta kaliya waa weynaadeen, jaamacaday ku jiraan, dabcan waa hooyo fiican, hooyo fiican, ayaguna waa qoys fiican, laakiin shaydaan baa naga dhex shaqaystay iyo shisheeye kow ay ka yihiin niman sixroolayaal oo guryihii burburiyey. Westiga mid fadhiya oo beelahan Daaroodka ah, anuma sheegayo qabiilu ka sii yahay, yaa durbaan u garaacay. Marka waxaan ku idhi haddaad u tagtid nimankan falafalowga iyo sixroolayaal haddaad u tagtid waad iga furanta. Isagoo ayada la joogta bay ii duubtay cod isagoo durbaankii gubgub u garaacay. Dalqadii koowaad saasay ku dhacday.
Marka aan ku weydiiyo marka.
Yani marka nimankan guryaha burburiya, mid kaloo asaguna banu fulaanka oo isla nimankan da'da isla sheegano, isaguna galo walba deganaan jiray. Marka dumarkii waxaa weeye Soomaaliyeed awal beelaha koonfurta lagu eedeyn jiray sixirka iyo waxa kan, ama Kismaayaa joogan ama Jaba ama Jilib. Maanta beeshan anigu waan kasoo jeeda da'da ah yaa maaragta koobkii qaaday.
Waaye, waa eedeynta adiga gaarka ku ah, dabcan qabiilo iyo inaan Waa tahay.
Qoysaskii o dhan bay burburiyeen. Minnesota meel walba. Soomaaliya ad arkaysa, waxaad maqlaysaa ceej iyo Rushiyaad ma arkaysaa.
Waay,
Dad dhan baa waxaa lagu xaraysanaya laba 500 oo qof baa waxaa lagu xaraysanaya yani xero. Waxaad arkaysaa dad la ceejinayo, naag la ceejiyay waa baxay maana waxay dhahaysaa ma baxday, waa baxaya bay dhahaysaa, ma waa isku kaadinaysaa. Marka dad booyad biyaa lagu rushaynaya arkaysaa dadka. Marka yani jahli iyo waxa Soomaali waxaa ku dhacday culimo iga daa baan ku yidhi.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Sheekh Cabdiraxmaan, dhibaatooyin fara badan ayaad ii sheegta hadda inaad maraysid oo qoyskaaga iyo noloshaada iyo xataa hadday noqoto culimmadii meeshaad ku ahayd iyo masaajidadii iyo wixii oo dhan. Maxaa
Taas waxay keentay trauma kugu dhacaya markaas adigii. Marka aad soo qaado Xamar, anoo garan qabaan ka soo qaxa, been ku sheegi maayo, waa xasuustaa Qallaafe Amxaarkii haraati igala daalay, Shilaabaan tagay, Caabud Waaq, Boosaaso, Yaman, Maraykan baan ku imid. Waxaan ku leeyahay xilligaa laga soo bilaabo ilaa hadda dilkii bilowday weli waa socdaa.
Dhibaatooyin fara badan ayaad
Dadkeennii oo maya, Soomaali oo dhan qof la dilahayo oo la leeyahay ashaado taraan baan la yaabaynaa. Fiiri, qof Maraykan waa daawadaan TikToka Soomaalida oo yaqyaqsiga ah, adduunka o dhan baa daawada. Qof nool oo la gubayo, qof nool oo la leeyahay qabrigaaga qodo, qof nool oo la gowracayo, qof nool oo guri lagu gubayo, qof nool oo maaragta silacaya xariirta. Yani seebaa marka mujtamacaas 40 sano noocaasa, 4 milyan oo qof waa la dilay. Maalin walba meeqaa la dilaa? Isbuucii meeqaa dhimata? Bishii meeqaa dhimata? 40 sano ku dhufo. Marka waxaa weeye dadkaan anu lama yaabani, aniguna islama yaabani. Wixii baan qurbaha la nimid marka. Marka qurbaha aan la nimid ayaan dagaalkiibaa socda, masxarada ka dhacaysa iyo lacagta la gurayo iyo maaratay waxa jinka dhacaya iyo fadhi ku dirirka.
Adigoo mahadsan.
Marka wixii baa jira walaal, wixii baa masaajidkii yaalla marka.
Social mediaha saameyn ma ku yeeshaa qofka sida adigoo kaleeta caan noqda, bulshadu ay barato, muddo dheer kusoo jiray, maskaxiyan iyo caqli ahaanba qofka saameyn ma ku yeeshaa? Oo dadka sida adiguba dhowr jeer hore u sheegto, qofka ma laga yaabaa inuu ku waasho social mediaha oo noloshiisa ay saameyso?
Social Mediahan waa aalad laba dhinac loo adeegsan karo, khayr iyo shar. Maanta waxa ka dhacaya adduunka salkiisa, ganacsiga adduunka, wax walba waxaan joognaa era of technology baan joognaa. Waxaa lagu diriraya satellite-ka iyo adilaa kudmaya artificial intelligence-ga iyo waxa kan iyo wax walba waxay noqdeen robotkan maanta yani qaliinka samaynaya ama maaragtay yani waiterka kuwa ama guryaha dhisaya ama xataa gaashaandhigii militarigii loo isticmaal waa loo baahan yahay. Laakiin inagii Soomaali haddaan nahay si khaldan baan u isticmaalaynaa. Haddaan hadda anigu aan ka hadlo dilka iyo qabyaaladu inay xunta matalan baa ka hadli jiray.
Adiga shakhsiyan noloshaada saameyn ma ku yeeshay social media?
Aniga iyo qof walba oo social media isticmaala dhibaato maahana, maskaxdiisay burburinaysaa. Waxaana layga hayaa inaan dhaladaan waa lagu waashaa. Dhaladaan waa lagu waashaa oo khayr haddaad sheegtidna dadka halkaa kuu soo galaya kugu taageeri mayaan. Khudbadda ugu macaan haddaad u jeedisid iyo wanaagga ugu badan, war walaalaa tihiin, war ehel baa tihiin, war sokeeyaa tihiin, war tol baa tihiin, war hasdilinina, war hasdhaawicinina, war hasgawricinina, war hasqixinina, war um naxariista maatadiina, hooyooyinkiina, ubadkiina, dalkiina, diintiina, badihiina, berigiina, war carabkan gumaysiga, war Kenyaatiga, war Etoobiya, war waxa idin boobaya, war arxan idinma hayaan, war maaragtay kulligood waa idinkala laabsheen, war dekadihii qaatay, war badii qaatay, war berigii qaatay, war kalluunkii qaatay, war gabdhihii qaatay, war macdantii qaatay, war magiciin jira, war fari ka kac haddaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay ma annagaa ninkii ree hebelaha maanta noo khudbaynaya?
Wax noo sheegaya.
Haddaad tirahdid ree hebelow dhibka daaya oo mooryaanimada daaya oo jirida daaya oo gaalka ha raacin oo jaajuus ha noqonin oo dalkaaga ha duminin, wuxuu ku leeyahay waa qabyaaladiista. Haddaad marka saliid saytuun iyo hawlaheeda u gashidne, waxaa lagu leeyahay keep going baa lagu leeyahay, ku soco.
Halkan ujeeda waa halkaas.
Ku soco lagu leeyahay.
Idhageyso marka. Markaad fiirisid dadka social media ugu horreeya isticmaalkooda ayaad ka mid tahay. Waxyaabo adag oo dadku inay maqlaan meelaha qaarkood ay aad u adag tahay, ilmaha aan loo rabin inay maqlaan, oo macnaha dhagaha dadka ku ah xadgudub ayaan dhihi karaa, ayaad ka sheekeyn jirtay, saliid saytuun iyo wax lamid ah. Marka waxyaabahaas aad ka sheekeynaysay ma kula tahay inaad bulshada ku marin habaabinayso, dhaqankooda aad ku baabi'inaysay?
Walaashay, horta saliid saytuun waa saliid barakaysan oo sharaf badan oo Ilaahay Qur-aanku sheegay, watiini wazaytuun Ilahay yiri, ku dhaaranayaba Ilahay subxana wa tacaala, washajarati almubaaraka Ilahay uu yiri subxaana wa tacaala. Aayadan Allahu nuuru samaawaati walardi ka shajaratin waa garanaysaan haddii Ilahay kudma waa ku jirtaa. Yani reer Yurub subxi markay toosaan waxay cabbaan saliiddaasay cabbaan. Saliidaanu waa saliidda keliya iyadii sisimta, sisimtani aad ha loo beerto, cholesterol ma lahan.
Waa gartay, waay.
Anfac badan bay leedahay, dadka kansarka qaba aad baa loo cunis. Laakiin saliidda maanta anigu aan tilmaamay maaha mida suuqyada badankeedu taalla. Saliidaha maanta yaalla suuqyada, fahma, waa saliido been ah oo saliid cadday lagu daray ama aan asalkii ahayn ama saliidda runta aan ahayn.
Dhaqan xumo inaad faafinayso.
Saliiddaas maya, waxaan kaga wadaa saliiddii horta waa wax barakaysan. Aniga science iyo cilmi baan horta ku bilaabay iyo geedkan geed barakaysan inuu yahay, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay si khaldan baa loo isticmaalay. Saliiddii baa si khaldan loo isticmaalay. Anigu si cilmiyaan uga sheekeeyey, qaar baa qoslay hadda Ilaahay gudbay. Hadda saliiddii markay xasuustaanba hadda way qoslayaan. Soo ma xasuusan saliiddii, mana xasuusan, qaar baa qoslaya. Marka saliidda si sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan baan anigu ku bilaabay, laakiin markii dambe Ilaahay baa run jecla, xoogaa bay nala taraaraxday. Ama waxyaalaha qaarkood oo social media ama saliiddii laftigeeda oo aan iska daayey dhowrkii sano ugu dambeeyey, dad baa wixii si khaldan u isticmaala. Waxay furteen janaalo ama Facebook Xaaji Dabcasar, mid shaati gaduudan qaba, 5 sano 6 sano dadka lacag buu ka guranaya. Wuxuu leeyahay Xaaji Dabcasar baan inta Instagramka uga diro message, wuxuu leeyahay lacag u diray hebel Soomaaliya, agoontii u diray, aniga maaha. TikTok waxaad arkaysaa mid 8 milyan haysta ama meelaha qaarkood 3 milyan ama 4 milyan aniga iskaga dhigayaan. Qabiilkiiba la caayaya, saliiddii baa lagu soo celinaya. Gabar hadday hadda soo nikiso, soo qaawiso, anoo Qur-aan akhrinaya inta lasoo jiro lagu rakiba, waxa laga dhigaya wax cusub. Marka walaalayaal, waxa waa jireen khalad iga dhacay, laakiin waxaan maanta ilaa hadda iska socdo oo yani sida khaldan loo isticmaalaya aniga ma ahan, dembiguna kuwaasoo ku socdaa. Yani shalay gabar baa i tusaysay.
Adiga hadda dadka maxaad ku leedahay waxyaabo qaldan oo hore kaaga dhacay maadaama ay jiraan bulshada? Maxay tahay fariinta u diraysa? Inkastoo hore iigu sheegtay xataa mar dhaweyto dadka ayaga ayaa raba inaan waxyaabahan ka hadlo.
Anigu waxaas nin oday Soomaaliyeed baan ahay.
Anigu inta cimrigayga iiga dhiman inaan ummadda tan Soomaaliyeed ka shaqeeyo wanaagooda, walaalnimadooda, sharaftooda, karaamadooda, diintooda, ehelnimadooda, inaysan dhiigooda daadin, qabyaalada iska daayaan, qurunka iska daayaan, Ilaahay ka cabsadaan, ururdiimeedka iska daayaan, ulya diirkeed noqdaan, xariga Ilaahay qabsadaan, gumaysiga iska saaraan, Kenyaatiga iska saaraan, Itoobiyaanka iska saaraan, Ingiriiska iska saaraan, Carabka iyo maarata Ilahay kudma Imaaraadka najiska oo Afrika gubay oo gumaysiga maanta Afrika Algeria ku shiraysay. Waxaa laga hadlayay in gumaysiga Afrika gumaysanaya la iska saaro. Dahabka nagi waa dowladda labaad ee Imaaraadku yani dahabka adduunka dhoofisa. Xagee ka keentay? Afrikay soo dhacday, Soomaaliya soo dhacday, Suudaan bay soo dhacday, Yeman baa hadda iska ceyrisay. Caalamkii oo dhan baa nacay, inkaaraya Maxamed ibn Zaa'id iyo kuwa lamidka ah. Marka Soomaalidiina maanta madaxweynaha ha ahaado, ciidankiisa iyo bajetkiisa waxaa bixiya Imaaraad, Axmed Madoobe ayagaa bixiya.
Iigu soo koob social mediaha.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista Nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Nacam, social media wixii khalad iga dhacay, walaashay, adoo mahadsan, Ilaahay baan uga toobad keenaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaladka iyo hore ha sii faafinina. Inta ii dhimana cimrigaygana wanaag iyo sharaf iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo diin Ilaahay baan Ilaahay warsanaya inay igu khatimo iyo danta guud ee Soomaaliyeed. Midda tan ah, haddii Ilaahay kudmahayo in lagu, haddii Ilaahay kudmahayo, khafiifo, walaal, nacam, ha, waa lagu khafiifaa. Waxaad arkaysaa islaan soo qaawinaysa, waxaad arkaysaa gabar xabadkeeda ruxaysa, waxaad arkaysaa qof maaragtay gabar shalay dib u raac, qof gabar kastoo isqaawinaysa dib u raac, xijaab iyada qabtay soo gasho, keep going baa le ku socaa leeyahay, haye, 90 degree xagga kor u qaad, hoos u dhig baa leeyahay. Markaasayba run moodaysaa waxa kan.
Marka bulshadii dadka haleynaya.
Marka dambe viewers bay raadinaysaa, marka dambe drug dealers bay helayaan, marka dambe messenger iyo baa loo gelaya, marka dambe soo qabaa ka dhacaysa, marka dambe meel daran baa laga tuuraya. Marka ama wariye ah waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro oo adiga laftigaaga waxaa laga yaabaa adigaas hadda gabadhaas xijaaban oo sharafta leh oo karaamada ehlu salaadka ehlu diinka ah, kuwa qaarkood aad wareysanaysid inuu adiga dalaakid kuhunguriyeeyo ama hadal nacnaca kula yimaado oo dhaqankii wax ka baxsan uu kula yimaado dhici karta. Marka gabadhuheena waa qurux badan yihiin, maasha Allah, yani maasha Allah, yani adiguba koowaad ka tahay qurux alla waasay gabdheheena oo midabkoodii iyo sharaftoodii iyo maasha Allah, yani marka waana jawhar. Marka ri walbana shilalkays dhigta lagu qalaa. Marka gabdhehena waxaan leeyahay, war is astura oo social media Soomaaliyay waxaad arkaysaa yani 5000 oo soo gelaysa. Maantana waa la tarjumaya, af Soomaaligii English baa lagu tarjumaya. Marka tanaa ma la yaabin, idinkii baa iscaayaya, idinkii baa isceebeynaya, idinkii baa qabiilka la taagan, idinkii baa isgubaya, idinkii baa isdilaya, idinkii baa isbursanaya, idinkii baa dalkiina burburinaya, idinkii baa isku dhaantaynaya, idinkii baa. Marka waxaa weye walaal, aniga iyo Soomaaliba meesha tan dhib baa naga qabsaday. Anigu laakiin hadda recovery baan sameeyey, waxaan waa ka dhex baxay, waa ka dhex sibtay, waxaan isku daaway Qur'aanka. Waxaa jirta marka walaashayay, dadkeena Soomaaliyeed haddaan hadda aniga adigu waxaa laga yaabaa waxaana daawanaysaa dhowr kun baana daawanaysa hadda laga yaaba ka soo qaad barnaamijkan xisaab badan inay daawanayaan. Waxaa laga yaaba barnaamijkan inuu gaaro half million ama milyan ama dhowr boqol oo kun, Ilahay idinkas insha Allah saan qiyaasayo. Laakiin haddaan hadda aan ka sheekeeyo qabiilka xukunka haya, kuwa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwa jooga Kismaayo iyo kuwa jooga Puntland iyo kuwa jooga Galmudug iyo kuwa jooga Jigjiga iyo kuwa jooga NFD, aan geyr three iyo four iyo five iyo isku daro oo maaragtay saas u kala waxeeyo, waxaa laga yaaba 15,000 inay soo gelayso. Waxaad arkaysaa dad aan dugsi sare ka bixin oo dugsi hoose ka bixin oon wax qorin oon wax aqrin oo maanta ka jaamacadda ka soo baxay iyo ka shiikha iyo ka shariifka maanta oo dhan kulligood iyo ka madaxweynaha iyo ka siyaasiga halkaa ay dhex fadhiyaan, dhex daawanayaan. Adigoo gabadhaa sharafta leh oo aqoon-yahanka ah oo khibradda u leh warbaahinta oo ilaalinaya akhlaaqdii iyo dhaqankii warbaahinta caalamka iyo tii Soomaaliyeed oo dhaqankeedii ku faanaysa, in inta ku daawanaysa ay waa lagu jecel yahay, dadkii madaxda waa ku daawanayaan, laakiin sidii mtalama ninkan ardaalka oo tubaakada cunaya ama khamriyada cabay ama daroogada cunaya aan loo daawanayn, aan lagu daawanayn. Maxaa keenaya? Iimaankiioo yaraaday, dhaqankiioo laga tegey, ee cudurro maskaxda dadka ku dhacay, in badanoo mtalama on drugs ah.
Marka waxaa weeye, Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaalida dhaqankii ay lahayd ab iyo isir inuu ay lahayd Ilahay inuu nagu soo celiyo. Waxaana waxaa keenaya iimaanku waana ziyaada, waa nusqaama. Iimaankii baana nusqaamay. Marka iimaanku liyasdaadu iimaana maca iimaani, qofku wuxuu ku zaa'ida iimaanku daacada Ilaahay, Qur'aan akhriska, muxaadarooyinka, saliga Nebiga, qabuuraha la booqdo, Ilaahay oo la xasuusto, la toobad keeno, la istighfaarsado. Laakiin muxuu ku yaraanayaa? Dilka iyo dhaca iyo waxa kan iyo buuqan iyo inkaartan iyo qabyaalada iyo waxaas. Marka Allah naga dhigo kuwo Ilaahayna gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, khaatimadana Allah noo wanaajiyo, Soomaalina Allah mideeyo. Walaashay.
Maxaad ugu dambeyntii leedahay dadka bulshadana daawanaysa oo leedahay social media ha u isticmaalaan dhinaca wanaagsan si wax wanaagsan loogu abuuro?
Waxaan leeyahay midda ugu dambeysa, madaxweynaha iyo inta lamidka ee madaxda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, kuwii hore iyo kuwa haatanba, mas-uuliyad baa idin saaran. Ammaana Ilaahay idin dhiibay, ballan baad qaateen, waad xambaarateen, waad dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta inaad difaacaysaan, cadaalad ku dhaqaysaan, Ilaahay uga baqaysaan, sharaf ku dhaqaysaan, dhowraysaan dalkan iyo baddan iyo birigan aad ilaalinaysaan. Ama xildhibaan ahu, ama gudoomiye ahu, ama wasiir ahu, ama askari ahu, ama dablo ahu, ama dumar ahu, ama rag ahu, waad dhaarateen. Ilaahay uga baqa dalkan, hantidaan ilaaliya, boobka ka daaye, xatooyada ka daaye, eexda ka daaye, xaaraanta ka daaye, ninjeclaysiga ka daaye. Shisheeyaha aad dalkii o dhan khayraadkii aad tirahdeen guurta, kalluunkii iyo baddii iyo dekadihii iyo ugaartii iyo duurjoogtii iyo beeyadii iyo macdantii iyo xataa gabdhihii. War Ilaahay uga baqa, badaha gadinina oo biriga ha gadinina, oo ka shaqeeya. Ka gobolka joogow, ka har gumaysiga oo ka har Carabka oo ka har baalkii oo midooba oo dastuurkeenna Ilaahay baa 1400 sano ka hor noo dhamaystiran, waa Qur-aankii, waa dhammaystiran yahay. Waxaa loo baahan yahay ummaddii kaliya in laysu keeno, la walaaloobo, cadaaladna lagu dhaqmo, boobka iyo xatooyada iyo xaaraanta la iska daayo. Dalkaanu naga badan, naga badan, Soomaaliya naga badan, wallahi naga badan, hal ceelo aan qodanaa naga badan. Waxaa weeye ninkaana waad dhimanaysaa. Waxaan xasuustaa oo nin kastoo madaxa maanta ama Tanzania ama Kenya ama Uganda ama Turki ama Maraykan ka dhisanaya daar, waxaan leeyahay adeerkii Cali Mahdi, Allah u naxariisto, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, 20 dabaqoo u dhistay, hal habeen asagoo seexan buu ka dhintay, xaaskiisna waa ka daba tagtay. War ninka dabaqa dhisanayo waad ka dhimanaysaa, anna waan dhiman, adna waad dhiman. War Ilaahay ka baq, war waxaan waa lagugu xisaabin. War goof iyo guri xunoo la dhisto oo Nairobi laga dhisto dalkaaga inaad siisatid qiimo ma lahan. War midka gobolka joogow, inaad dalkaagi ka tag gadid ama baddaadi gadid wax ma tarayso. Waxaan leeyahay kuwa gobollada jooga, waqooyi iyo koonfur, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Maantay Soomaali oo dhan baa laysku diray, Dir iyo Daarood, Digil Mirifle, Jareer iyo Jileec, Canfar iyo Ciise wataa laysku diray. Ciise iyo Adilahay gudmaayo iyo Gadabuursi maanta wakaas. Maanta reer waqooyi Isaaqii maaragtay Hargeysa, Muuse Biixi iyo maaragtay laisku xabadaynaya Hargeysa. War dadkan gumaysi baa waxaan ka shaqaynaya. War ummadda hala walaaleeyo, war shaydaanka hala iska naaro. War waxaan ku midoobi karno waa diintoo loo noqdo, waa inaan isbedelno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Maatada u naxariista oo dhallaanka u naxariista oo quudiya masaakiinta oo qaxootiga quudiya oo qurbajoogaya dalkiini dhisa oo dadka gaajaysan oo rafaadsan maanta Soomaaliya waxaa loo qabta oo dhallinyaradan tahriibaysa hala badbaadiyo oo sida u dhaama oo Ilaahay ka baqo oo cadaalad ku dhaqma. Walaashayay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaali weyn waa idin jeclahay. Wixii gaf iga dhacay baraha bulshada, walaalayaal, qabiil iyo qof, cafalay musaabax. Maalintan Maka iyo Madiine aan tegey yaan odayaashii qabiilada Soomaaliyeed dhan usoo cumraystay oo mid walba iri awowga hebel oo ku cumraystay, labayk allaahum macan jaddi fulaan aan iri. Idinkana cafis idin weydiista, maantana cafis. Waa idin jeclahay, idinma necbi, idinma kala jeclay, wallaahi baana idin kala jeclayn. Hal qoys baa tihiin. NFD ha xorowdo, Soomaali Galbeed Ogaadeen ha xorowdo, yani Jabuuti ha xorowdo, waqooyi koonfur kulligeenna kuwii israaca Allah naga dhigo. Adiguna waad mahadsantahay walaashayay, gabar qaaliya oo sharaf leh oo karaamo leh oo dhaqan leh oo gabdhihii hore oo la arki jiray. Ilaahay adiga iyo ubadkaagaba iyo matalanba dad iyo diin, dunya darajo addunya mid aakhiraba Allah ku siiyo. Haddaad zawj haysatana mid Allah ku baraka, haddaad haysanne waan qiyaasaya inaad weli gabar matalanba yani aad weli maasha Allah mid khayr qaba oo barakaysan oo idin soo ducaysay Ilahay ha ku siiyo. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar ayuu kaasi ahaa oo Columbus aan waqti badan ku wada qaadanay waaye iyo aan ka sheekaysanay xaaladda marxaladda wadanka haatan iyo dabcan saliid saytuunkiiba. Guud ahaana wareysigan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Walaashay qaaliya, adiga iyo tiimkaagaba, madaxda sharafta leh. Asalaamu calaykum.